Xagabay ku sheegaa lagu talaale oodiisu taale urkiisu tabay.
Hambalyo, hambalyo, 18 May, part two, part two.
Ninba wuxuu ku taamaa.
Burco, stand up! Togdheer, stand up!
Xagabay ku sheegaa dadka lagu talaale oodiisu taale.
Nawaal Xasan coming up, Cabdirisaaq Anshax, Abwaan Jeelaani, Khadra Daahir, Khadra Silimo, motivational speakerka Maxamed Cumar, fari kama qodna.
Weyn saddex qayb ka tolato.
You see, DJ, turn it up.
Tusbaxdu
Hey. Hey. Part two.
Dumartaan ka Waa gabadha dheero Maxamuud Tooxweyn saddex qayb ka tolato.
Yay tahay dee. Hablii Togdheer meeye?
Qubta geliso Tadaray mooskii taakiyo badhoofa.
Hey. Hey. Dhammaantiinba kusoo dhawaada DJ Subeer Instagram Live. Wila u haysaa.
Sida boqortaash xidhan hadalkeeda tiriso hadba ereyta fuliso.
DJ Subeer, walaalka qaaliga Bataan.
Sida timaadaaday ugu tagay hurdada xalay.
DJ Anigaba Togdheer baa hey iga fiicnaa. Gobolkii ragga, stand up!
Sida boqortaash xidhan
Asxaabta reer Asxaabood meeye?
Hadba erey
Boorama meeye? Burco meeday? Berbera meeday? Gabiley meeday? Hargeysa cadday? Hurdada xalay anigaba Togdheer baa hey. Special 18 May edition DJ Subeer Instagramka waynu shidanahay. Aad waxaan u mahad celinayaa Axmed Saki oo part one-ka ku jiray, Sir Maxamuud, English Show, Bishaare Bande. Oh my God, amazing, wallahi billah.
Ninba wuxuu ku taamaa gacan ka taabtaa halka lagu tartaafi Burco waxay ku taalaa.
ama Ruux calanka! Ruux calanka! Ilaahay waxaan ka baryay Hadraawi inuu caafimaad sareecna siiyo.
Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu tartaafi Burco waxay ku taalaa
Labaatan iyo cirib. Hambaliya, hambaliya, 18 May waa part two. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Carab, carab, carab.
Carab baa ku jira, carab baa soo qabana hadhow. Legendkii reer Holland. Waxaan isku dayaa inaan soo qabto saaxiibkii qaaliga oo meel fiican inoo marayay oo Zack YM baa soo galay all the way from Seattle.
Lady Boss.
Waxaan soo qabanaya walaalkii qaaliga, motivation most requested in East Africa, Maxamed Cumar ayaan soo qabanaya. Maxa waan helay Maxamed Cumar.
Taaganahay.
Waan taaganahay saaxiib, bartii iga sii wado adoo mahadsan.
Brother, aan kuu koobe niyo inta Soomaali degto waan tegey, barnaamijyaa ka sameeyey, barnaamijyada rajada iyo dhiirigelinta iyo kalsoonida. Brother, wallaahi la inagama fiicna, la inagama fiicna oo la inagama khatarsana oo la inagama wacna. But problem is isma aaminsanin, brother. We don't believe in ourselves.
Maxamed Cumarow, adoo iga raaliya, intaa igu soo celi: laynagama fiicna, laynagama wanaagsan.
Laynagama fiicna, laynagama wanaagsana, laynagama khatarsana, laynagama wacna, laynagama horeeyo. It's about belief. Isma aaminsanin, brother. Subeerow, waxaan tegey Nairobi, waan tegey Soomaalida Kenya joogta, barnaamij weyn oo 1000 qof ka soo qayb galeen baan ka sameeyey 2019kii. Ethiopia saas oo kale, Jigjiga many times baan tegey, jaamacadda Jigjigan ilaa 5000 oo dhalinyaraha kula hadlay. Same Jabuuti, inteena kale sidaas oo kale.
Kigali.
Dhalinyarteedu waa genius, brother. Dhalinyarteedu waa genius, waa dad maskax badan, waa dad ambitious ah oo hami fog leh, waa dad smart ah. Gabdhaha iyo wiilasheenu, ma aragtay, bro, waa uncomparable. You know the problem? Mid baa iga qosliyaa qaraabanaha maalin wuxuu igu yidhi, Maraykanka markaan joogno waxaan ku ducaysanaa, Ilaah kalsoonida ninka caddaankaana sii.
If you haddaanad is aaminsanayn oo laabtaadu aanay buuxin, brother, oo aanad ku qanacsanayn intaad tahay oo aanad nafta yaray kugu jirta iyo eg, shakhsiyadda waxaa la yidhaha waa containerkii, waa agabkii wax qabanaya. Contentka waxa ku jira shakhsiyadduna waxa weeyaan kalsoonida, qabka, madax taagnida, aqoonta, xirfadda, kasmada, hamiga. Intaasaa contentkiya, laakiin containerkii ku jiraan waa shakhsiyadda. Taan mushkiladda ugu weynaan dadkeena ku arkay waxa weeyaan, brother, waa kalsooni daro. You've got to believe in yourself. Waa inaad is aaminsanayo. You've got to believe in yourself. Gabadh baa beri waxay igu tiri, meel bay ka hadlaysa, waxay tiri, haddii aad is aaminto ood aamintay inaad tahay halye iyo horu socod leh, waa runtaa. Haddaad aamintay inaad nacas xun oo hadhaayo tahayna, waa runtaa. Waxaad aaminto baa runa. It's about what you believe. Waxaad aaminto unbaa mar walba runa. Marka niyo dadkeena anu waxaan ku dhiirigeliyaa una aadna ugu adkeynaya, it's about haddaad is aamin weydo, the world is not ready for you. Adduunyadu kuuma diyaarsana. Adduunyadu masraxaad ciyaaraysay ma aha haddaanad ku kalsoonin intaad tahay. Qof walboo noole wuxuu la yimaadaa partial yar. Waxaa la yidhahaa potential. Qof walba karaan buu leeyahay iyo karti. Qofna ma yimaada adduunyada isagoon karaan iyo karti lahayn. Waxa lagu kala tegaa waa potentialkaas sida loo isticmaalo. Potentialkaas sida loo isticmaala lagu kala tagaa. Marka inagu mushkiladeenu waxa weeyaan, sometimes dadkeenu waa iska shakiyayaan, doubt baa jira, waxaa jira, ma aragtay, waxaa jira qofkii waxaad arkaysaa laaqanba gebigiisuba isku darsan oo kala miiran ya oo mushkiladda ugu weyn ee ay haysataaba ay tahay inaanu weli ku qancin intuu leegyahay iyo qofkuu yahay iyo siduu yahay iyo waxaas oo dhan isagoo ku qancin. That's the problem we have.
True.
War aamina, kalsooni ku qaba intaynu nahay. We can, waan karnaa, waan u qalanaa, waan geynaa, we deserve. Believe it, believe it. Haddaa is aamini weyda, cidina kuma aaminayso. Anaa kamida dadkaan ku aaminayn.
Waa taasaa.
Eg, aqoonsi, waxaan aqoonsiga la yidhahaa sideed adaa isku haya, ma ogtahay? Aqoonsiga markaad adigu isa siiso unbaa adduunyada teeduna ku xigtaa. I mean, I'm talking about on a personal basis, yeah. Marka new kalsoonidu waa muhiim, inaad laabtaad buuxdaa waa muhiim, inaad ku faraxsan tahay intaad leeg tahay waa muhiim, inaad ku qanacsan tahay sidaad u eg tahay waa muhiim. Adduunyada maanta aynu ku noolnahay waxay u samaysan tahay inay ku nacsiiso qofkaa tahay. Waxaad arkaysaa Snapchat, waxaad arkaysaa Instagram, all of them filters baa ka dhex buuxa, yeah. This is designed in lagu nacsiiyo natureka iyo samayskaaga oo lagu jeclaysiiyo something else is better. Wax fiican baa jiro kaa fiican, isticmaal waxaa. Don't believe in that, don't fall for that. War waxaas ha ku sirmina, ha ku sirmina waxaa. You're enough. Waad isku filan tahay. You are enough. You don't need anything. Waxba uma baahnid si aad enough u noqoto. You are enough. Adigaa enough ah. Aamin uun inaad enough tahay.
That's
And believe me, markaad aamintay inaad enough tahay, waxaad arkay albaabada fursadaha oo isku furfuraya si aanad arkayn.
Ta waxaan rabay
You automatically feel doors opening for you. So believe it. Eg, waxa la yidhi laba shay qofka haysta sideen waxa la yidhi ma guuldaraysta in his lifetime. Waa qof aaminsan naftiisa oo aaminsan ilaahaysa. If you have that, it's more than enough. Kaa badan, brother, dagaal lagaagama guulaysanayo.
Ilaahay aaminsan.
Believe in your God and in yourself. That's it.
That's
That's all you need.
Taan rabo inaan kaga baxo, Maxamed Cumarow, horta xagga waxaan arkaa inay boqoradii codka ay soo gashay, Farxiya Fiska.
Salaamina Farxiya.
Waxaan dadka inta badan waxay leeyihiin, yes, waanu qaadanay, yani believe in yourself, then people will believe in yourself, believe in you. Taa dadku
They'll follow suit. Dadku aday kugu daydaan, moogta.
Taa dadku way isku raaceen ha inay yani qofku kalsooni u yeesho. Taan raba inaan kaga baxo waxa weeye qofkaan isku kalsooneen in aan aniga iyo adigu aanu ku nidhaahdo "Believe in yourself," for us is very easy.
Yeah, for him it's very hard.
Laakiin qofka aan kalsoonida aan lahayn waxay noqon kartaa qof divorce hadda ka soo baxay, waxay noqon kartaa qof hadda lose gareeye shaqadiisa, waxay noqon kartaa hadda qof heartbreakana, nin ama gabadh, it doesn't matter, waxay noqon kartaa qof shaqadiisii laga eriyey, especially during this time where coronavirus ay socoto dee.
True.
Qofka marka anoo kale iska soo qaaday, adoo kale, cid kasta oo aan lahayn confidencekaas, qof shisheeya inuu ku yidhaahdo waa anigu waxaan arkay Markaan aan social mediahayga aan isticmaalo hashtagga ka dhawaajisay, "Believe in yourself", yani waayo dhe haddii aan adigu ismaamin, cidi kuma aaminayso. Easy for me iyo for you to say it. Qofkii laakiin aynu ku wadno messageka, sidee buu isagu iskaga bedeli karaa? Ama habitkiisa dheh, ama waxaad tidhaahdaa low self esteem.
Uu soo kaban karaayo, uu dib ugu soo curan karaa, dib u curasho. Brother, horta waa runtaayo, waxaa jira events nolosheena inagu dhaca oo sida qururadda inoo burburiya. Waxaa ka mid noqon kara relationship breakdown, waana ta ugu muhiimsan, waa dhacdooyinka ugu muhiimsan, xidhiidhada muhiimkaa, kuwa xaaska, kuwa walaalaha, kuwa waalidka, kuwaasoo go'aayay waxay leeyihiin saameyn aad u weyn, waayo 80% farxaddeena waxay ka timaadaa xidhiidhada. Haddii xidhiidhadeenu ku yihiin kuwa farxad, kalgacal, walaalnimo, istaageersi, support base hadday yihiin, you're more likely to be happy. Hadday cagsiga yihiin, xidhiidho laysa saluugo, adi lagu saluugsan yahay, laysnacdalo, lays inkaaro, layska daba shaqeeyo, faji laysku dhigo, waxaas hadday xidhiidhadaad haysataa yihiinna, you're more likely to go defeated. Marka dhacdooyinkaasi waa runoo waxbaa inagu sababa inaan dareenno zero confidence. Waxyaabaha ugu mudanayna waxaa ka mid a, brother, waa hareerahaaga. Wuxuu yidhi, waad garanaysaa Nipsey Hussle?
Nipsey Hussle, ha.
Waxaa jira kuwa cajiib u leeyahy. Wuxuu dhahaa, haddaad hareerahaaga eegto and don't get inspired, saaxiiba ma
Exactly.
Yes sir. Waxaase saaxiiba maaha, circle kuma jirtid, waxaad ku jirtaa god, cage baad ku jirtaa caadiya, waa dabran tahay, Allah ku badbaadi weeyaa warkaa. Marka brother, waxaa jira waxyaabo kalsoonida qofka lagu kordhin karo oo qofku uu samayn karo si uu dib ugu soo curto oo uu back on track ku noqdo oo uu dib u aamino kartidiisa iyo kalsoon naftiisa. One of them is nin maskaxdeena waxaa ku jira cod baa ku dhex jira la yidhaaho self intuition. Maalintii horena waan sheegay, I want to say it again. Codkaasi waa cod adiga kaa mida, Subeer. Waxbaad qabsanaysa odhan, isagaa kaa dhex hadlaya, isla adiga la hadlaya moogta. Waxaad soo dhan qorshaad samayn, waxaad leedahay, "I have to beat this, I have to targetka waa ina soo taabtaa." In yar kadib cod baa ku odhanaya, ma adiga anaga fadhi nacsiyo anaga fadhi. Remember berigaan anuu speaking careerka bilaabay, mataqaana, wallahi waan xasuustaa, I have had the worst fights in my life with myself. Anaa iska dhex waxaan xasuustaa meel baa ka hadal igu, waan kacay, maskaxdii baa fadhiisatay, kaala adu wax dhaadaba. Markay guriga yimidana iyadii baa canaanaysa, wejigaas dadkii loo tegaa, anaga fadhi, saasay ku leedahay mogta, waa naftaadi.
Waa run.
Sometimes codkaasaaba dabarka ugu weynayna hayaa, kalsooni darradaaduba codkaasa ka timaadaa marar badan. So we need to defeat that. How do you defeat that? Codka inaan la dagaalamo. See ula dagaalamaysaa? Waxaa jira xilli markuu qofku kaco baa la dhahaa, aroortii markuu kaco, 20-ka minute ee ugu horreeya noloshiisa, waxaa la yidhaha maskaxdeedu waxay u shaqaynaysaa 10.5 per weight cycles, oo ah xilliga ugu fiican ee maskaxdeenu xawaaraha ugu badan ku shaqaynayso ee ay wax aqbali og tahay. Xilliyadaasaa looga faa'iidaystaa in la edbiyo codkaa nacaskee ku dhex jooga oo naftaada empowerment la siiyo, fariimo awood oo hore ku waday la siiyo. Marka xilliyada waxa laisku sheega, mataqaanaa, xilliyada waxa laisku sheega, you can put it on your wall, gaarigaaga dashboardkiisaa ku dhejisan kartaa, gidaarka sariirtaadaad ku dhejisan kartaa, albaabkaagaad ku dhejisan kartaa, meel ka arki karto. Marka muraayadaad ku eegto, waxyaabahaad isku sheegi karto waxaa ka mid ah codka aad ku dhamayn karto oo ku dili karto codkaa xun: I believe in me, waan is aaminsanahay, wax ka badan waxaan aan u qalmaa, Ilaahay baa ila jira, I am better, maalin kasta waan korayaa, I see abundance, waxaan arkayaa badnaan, ma arkayo suququl, I am becoming more, wax weyn baan noqonayaa, life is with me, is not against me, noloshu way ii shaqaynaysaa, igama shaqaysanayso. God, I'm healing.
Inaad muraayadda hor istaagtid, adigu naftaadii u sheegtid khayr.
Adiga isku sheegayo, cod dheer weliba iskugu sheegay. It's you, waa adigiyo adiga la hadlaya.
Ballan waxaan ku qaaday, Maxamed Cumarow, in aan adiga aan kugu soo celino program gooniya intaanay ciidda aanay Iyo waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak once again.
Love you.
Waana aad iyo aad ila kaama dhargi karnee, waa inaad program
Mata waan taaganahay de mata.
We love
you guys very much. Having a good time. Dadkii iga dambeeyey, dadkii iga horreeyey, waa salaamay dadkii.
Wow!
Waan ognahay inaad soo weli adiga soon ay ku tahay, heestii waanu diminay.
Aad iyo aad, aad baa idin salaamaya. Mataan waa ku salaama walaale. Wiilka communitygeena ugu timaha badan.
Maalin habeenkii dhawatana ku jirta dad badan wuxuu yidhi.
Walaa horta saaxiibkay Maxamed Cumar baa salaamaya oo hadda ka baxay, wax yaraan kusoo gaaray. I love you, brother, man. That guy waxa waaye abaal gooni ugu leeyahay ninkaas iyo Nawaad, abaal gooni ugu leeyahay. Habeen ay aad aad iiga jiiftay iyo meel fiican iiga soo baxeen. My mom, the day that I lost my mom, habeenkii ilaa iyo subaxii waagu markuu beriya iga tageen aan malaynaya labadooda. I love you, brother. Thank you, man.
Waan
Person.
Xaggana waxaa ku jira Ifraax Xaashi guest house.
Ifraax. My sister, Ifraax, Ifraax caadi ma Ifraax lagama sheekeyn kara dee, kama hadli karna Ifraax. Ifraax boqortooyo waay, waa boqortooyo dhan oo udbaheeda iyo dhigaheeda wadato wallah.
Maasha Allah. Waxaan ku leenahay horta 18 May maxaa oranaysaa bulshada ku jirta? CK-na wuu soo galay. CK waa ku salaamaa.
CK, CK, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn. Horta waa kuu taaganahay walaalkay CK, aad baa u salaamayaa. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland dad boqortooyo ah, dad gob ah, dad sharaf leh, dad wanaagsan, dad cise leh, dad lagu ammaano horumarka iyo wanaagga ay sameeyeen iyo horumarka iyo wanaagga u socda. Dad mar walba waxa weeyaan waxba Soomaalidu political bay fiiriyaan, laakiin sharafta iyo wanaagga iyo qadarinta ay leeyihiin qof dhex tegay oo ku dhex nool baa dareemi kara. I love you. Waxaan leeyahay happy 18 May to everyone. Ilaahay ha idiin siyaadiyo nabadda iyo horumarka, maasha Allah.
Maasha Allah wallahi. No, naga dabagee, xaggaa hadda ku socota gaarigii? Ma meel baa ku socotaa? Afurkii weeye dee, obviously.
Niyow, waa I'm daddy daycare baa, ma fahamta? Daddy daycare.
Daddy daycare waa usoo noqonaya. Mataan baa ku galay, maxaa tiri?
Maraykanka marka waa anan gaari saaran yihiin.
Niyow, dee gurigii waxa weeyaan waktigaad nagu na soo wacdaan baa yara iftiin iftiin maalina moogta, annagoo gaari kuslina ilaa hadal baan gudaha laydu kulama hadli karo. That's the truth.
Asxaabta Maraykanka.
Midda kale, the only safe place that you have is your house and your car. That's it. Saaxiibkaagii walaalkaa baad aamini karin niyo meeshaan dadka iyagoo qufacaya iswada salaamayaan, ma garat? Iganaada faageeraalisid waay.
Maasha Allah wallahi. Goorma laynaga qaaday ninka lockdownka mise weli waani waxaa lama gaarin?
Niyow, some of them has been lifted today. Maanta qaar baa laga qaaday moolashii iyo meelaha dib baa loo laba furay, laakiin haddaa moolkaa mar soo dhex maray waa waxaa u malaysaa dee meel oo maaragtay filimaanta ghostiga ma daawato, marka guri soo dhex gashid haunted house, guri cidla soo gashay, saas oo kale waay. Dukaamadu iska xiran yihiin, laakiin in general moolka waa la furay, laakiin wax dukaana furan ma lahan. Waa dadka waa la wada baqayaa. Haddana waxaa lagu xujeeyey qof walba dukaan, maxaa la lahay, maqaayadihii, dukaamadii in ay la yimaadaan sharci oo cusub ay ku shaqeynayaan, wixii hore ma soconayaan. So it's gonna be a while, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa kulle.
Ilaahay haynaga badiyo walaalo, waa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku dhintay Maraykanka disaan ula socdo, especially New York.
Aka waxaa ku tiraa saaxiibkay, I cannot wait inta aa iida laga gaarayo adoo bilaa koofiyada arkaayo.
Sugaa.
Waraa wuu siiba wallah.
Eedin
De waxaasu bidaar maahe, waa crisis caadi ah.
Isagaas.
Waa xiran lahaa 18 May.
Damn. Wallahi maanta laakiin waa ma 18 May wey, meel ba hala banayniyo, iska fur koofiyadda niyo, cawro maaha wallahi.
Dalmaro.
Nin bidaarna hadduu mawlaheen kugu beego boqol buu ragga dheer iyo gabar yahay habalaysan. Hore waa naga ugu heesnay. Hadduu qofku bidaar uusan lahayn, madax iyo timo heshiin waa saaxiib. Maskax iyo timo way heshiin waayeen, ma garatay?
Waxaan ku leeyahay Dalmarow, I love you, brother. Huda igu
Love you too, brother. Love you too, brother.
Happy anniversary, third anniversary.
Yeah, thank you, brother. Thank you. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waana abid ciyaalka.
All your guests. Keep doing the great job, brother.
Thank you, walaalo. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Dalmaryaro dhammaantiin ba loofta usoo qora legend. Haye haye haye, yaha aragtida fayoobe, yaha aragtida fayoobe, CK coming up. Hey, hey, hey. Aragtida fayoobay midha waa haysaa daayaha aragtida fayoobay calanka dhismayayarkaa waxaan u mahadcelinayarkaa. Kaltuun, Lady Boss K.
One minute, one minute, guys. Happy Independence Day, guys. Waan idin salaamayaa gidi ma maqlaysaan?
Si fiican baan ku maqlaa, xabiibti, mana maqlaysaa?
Reer London, I love you all. And walaalahayga kalena waan idin wada jecelahay. Happy Independence Day, Subeer, Mataan, groupka wada fadhiya. Happy Independence Day, guys.
Aad sideeba caawa u dabaaldegaysaa? Naga dabagee, London baan ugu horeysa soo qabatay.
I'm in London. Amira, come. She wanted my actually daughter want to say Happy Independence Day to you guys.
Geli, soo geli.
Come over here. Amira, come over here, Mama.
Haye haye. Waa soo dhacay.
Happy Independence Day. Guys, we are home. We're celebrating in here, me and my daughter. That's Zubair, that's Matan, that's everybody, and everybody else meesha ku jira. Kaltuun waxaynu tiri Happy Independence Day and my daughter.
Happy Independence Day, sweetheart. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinay. Programka so far ka waran?
Oh my God, oh my God. Waxaan leeyahay Subeer, anigu waxaan ahaa dadkii ugu horeeyaa joogaya. I'm telling you, caawana waxaan leeyahay legend after legend, Daahir, anybody soo galay caawa. Iyo inta dambaba. I can't wait to see you guys. And I love you all baan leeyahay and happy Independence Day. And Subeer, I wanted to say one thing to you personally in here. Walaalo, you open the door for all of us Soomaalida. Meel baad isku noo wada keentay. Walaalo, Ilaahay wadadaad martid Ilaahay wax kaa baa kaa siiyo. And we are proud of you. And the rest of you guys, just say the same one word. We love Subeer. Thank you, walaalo. I love words, but
We love you, love you, love you, wallahi. Billahi tallahi, she's a sweetheart. Lady Boss K waana haysaan Instagramkeeda originaalka. Waxaan sugayaa Nawaad Khadra Silimo Jelani iyo Cabdirasaaq Anshax. Haddaad imaqlaysaan soo qora. DJ, maxay noo haysaa?
Markaan calankaaga guud ka sugnay, dunidaysu taageen dunida adigana noloshii hantidee.
Midhaa waa haysaan.
Markaan calankaaga guud ka sugnay, dunidaysu taageen dunida adigana noloshii hantidee.
Gacmaha.
Allow ku gargaar.
Allow ku gargaar.
Kayga nabato.
Queen Fadumina. Nawal, may maqlaysaa? Fadumina!
Mataan waa ku salaamay, Mataan aboobiis waa ku salaamay.
Una waanu kaa qaadnay Fadumina, ma noo fiican tahay?
Waa idin fiicana DJ San aboobiis waa kuso salaamay. Adigana waxaa idin leeyahay happy 18 Somaliland. Waa idin salaam meel kastoo joogteen. Waxaa idin leeyahay habeenkani macaan, habeenkani macaanaado. Aboobiis waa iku salaamay. Ii warasee tahay inaa cidda ahay waxaan ku dhahay 18-ka isoo casuuntay markoo sida sewa hana turturina mataqaa reer Burcanu nahay waano.
Fadumina, xabib ku leeyahay horta Ramadaan mubaarak, ku soo dhawo.
Ramadaan mubaarak aboobiis, see tahay adig?
Waan kuu fiicnaa uno. Markii aanan safri kareen oo shaqooyinkayga aanan qaadan kareen ayaa Mataan baa fikir igu dhaliyo oo yidhi, "Subeero, telefoon buuggaaga dad culus baa ku jira, maa soo casuumtido Instagram inoo camirtid." Ma nala socotay?
Waa daahde, wallahi waa daahde. Aniga haddaan beesala TV aan ku fur lahaa oo fanaaniinta unugu waa isku baahanaa mis aragna magdo dad iska seenaa jira hawada le iska kasaaya. Marka saa samaysa waa ka helayaan ku dhaha, wallahi waa ka helay. TV weynaan kuu sameyn lahaa badii bees qabi lahaa, laakiin waa gaare brother, waa gaare. Waxaan kugu jeclaa fikradaha macaanka ah. Lucmaan waa baxay, may kaa dhigaan adiga gadoomiyaha fanaaniinta Soomaaliyeed maa lagaa dhigo nin yahow ya.
Thank you.
Adaa dadka soo qabaleed. Waxaan kugu jeclaysaa fanaaniinta iskugu keentid, dadka waaweyn oo macnaha leh oo wax kasta sa iskugu keentidaan jeclayaa wadanka kuu dhiibaada camal hay.
Thank you, xabiibti. Waxaad iga dabageysaa caawa London bay ka shidan tahay. Adigii baa London ka soo galay, Sir Maxamuud baa ka soo galay, Axmed Saki, Bishaare Bande, England. London bay ka shidan tahay caawa baa la yidhi.
Baashaalka cidda ma ohohe, fadhi maa noo yaal seeba. Nin kasta minigiisa ka dheelooyo, Soomaaliya Soomaaliya, nin kasta gurigiis ka dhooya maa korman jire seeba.
Fadumina xabiibti, waxaan rabay inaan saddex su'aalood degdeg ku weydiiyo. Hablaha loogu jecel yahay ayaa tahay maanta, oo taas hortaada iyo gadaashaada waan ka yidhaahdaa hadday noqoto. Dadku inta badan waxaanay ogeen oo xaggan aan ka caddaynaya, ruwaayadaha aad ka daawataan Fadumina yadaa qorta, yadaa u qorta fanaaniinta, yadaa u qorta comedianka, yadaa horta ka wala dambaysa lofta usoo wala qora. Dadku taas ma oga, taas caawa anaa xaggan ka shaacinaya. Faadumiinana Instagramkeeda dhabtaa dad badan baa samaystay, waa kan oo riwaayadaha channelkeeda kala socon doontaa. Faadumina huno, Saddex dumaraa jira maanta, aniga Subeer ahaanteeda oo 22-kaa sanada entertainmentka ku jiray oo u dhashay comedian oo adigu hormuudka noo tahay.
Thank you.
Weligaa ma ahayd markaa yareed Fadumina, yani comedianka waa jecleed inaa qosolka dadka ka qoslisiisid, ila nagsi waa u dhalatay waxaan.
Ha, hadda macnaa gabdhihii 20 sano ikasi jiray waxay dhahaan, "Faadumiin annaga le horta ku ogaan jirnay, hadda dadkiyaa usoo bandhigtay." Intaas horta waa ku fiican tahay, sababtoo weligay waxaa ahaa dadka hadalka iska soo gamo oo hadalka qosolka badan iska soo tuura ahaa. Ilaa amarkiis ma iga tahay ma oge. Marka waa u dhashtay, weligeeyaa ahaaba. Macalinka wax ii qoraya xataa hadduu su-aal ii weydiiyo, su-aashii anoo sax ugu jawaabo, wuu qoslaa. Maxaa le muxuu u qoslaa? Sababtoo hadalka aan gadaal gadaal u sheegaya iyo waa kaftankeyga badan adeeg.
Waan ogahay, waxaasna waa u dhalasho. Dadka Faadumiina yaqaana privateka. Horta taageer weyn ee Reerkayga waa hooyo oo caawa ku daawanaysa horta.
Waa yaqaaniin. I know, maasha Allah, Sweden aaday noogu soo dhaweysay. Walaalkeen Mitaanna waa mahadsantahan ku leeyahay, hotel five star. Aniga dadka been ma ka sheega, brother, thank you. Marti inay hadday kuu timaado madaxa saarta 10 stars ba ahaya umuda kaas, five star ma ba aheeb.
Si qurux badan noo soo dhaweey, Mataan. I respect you. Maalintii London imaatid, anigane maskaxdan ku saaraan ku dhahay, brother, thank you. Massageka hotelkan ku dhahay, Chineska saan la ilaa ila Allah, 4000 miya ma og war. Wallahi brother, I respect you, man. Mala helo, ma ogidoo dadka saas ee mala helo. Dadka fiican waa yaryihiin hadda adduunka. No anoo laabta Somaliland.
Aniga iyo Mataan isku dugsi ayaan magaaladan iyo Tubor ahaan, isagoo 4 jir, 5 jir, ama lix, toddoba, ilaa maantana anaga waa fadhnaa sideed waay.
Maasha Allah, Mataan aniga wax badan ma kasahay, laakiin maalintaan imaanay magaaladaas aan showga dhigaynay.
Respect wallah.
Boorso oo boorsada weli waa wataa, no, waa ogtaa leatherka isoo siisi garab kala gashanay. Nacam, anaa bafiiri 4500 karoon ani sewa brother, inta haddii imaatid kaarbeeda ku dhiga. Thank you, Mataan brother. Aniga walaalkay Sweden ii jooga waa kanaa, qofka labaad waay oo DJ markii la dhaafo Sweden.
Followerska.
Instagramkeeda dhabta waa ka Fadumina. Walaalo, waxaan rabee kalena aad inaad la qaybsatid dadka oo asxaabtay aan wada weydiiyaa waa dhanka horta dhiirigelinta hablo badan oo raba inay comedian noqdaan ama oo dariiqaagii raacaan. Maxaad horta iyaga kula talinayaad oo raba inay fanka kusoo biiraan ama comedianka?
Aboobis, horta waa barabay fursadaana inaan hele. Thank you, horta aada umahadsan tahay. Horta waxaa jira fankiyaab hadda wuxuu noqday, ma aragtay, no any respect at all, respect dhan male. Waxaan nii sheegi lahay aa messagekaasna u diraa adigoo kaa faa'iidaysanaya. Horta fanka ninkii rabo ama comedy ama heesaay, horta hala soo dhaweeyo. Aniga dhinacayga waxaan dhihi lahay welcome, hana la iska deeyo qofka appreciateka la siinaynin. Qofka hal maalin haddiis hortaada xataa iskoolka gale inaa ku xishmaysid waay mismaa.
Waa sax.
Laakiin waxaan sheegaa fanaaniinta iyo dadkan oo adduunka ku jujuraan soo afka ku waramayan Soomaali, waxaa idin dhihi lahaa nin kasta meeshiis joogo ha loogu daceeyo.
Sax.
Yaan nin kastana wixiis kaa og yahay yaa hadduu kuu sheego ka dhegeyso. Waxyaalaha qaarkood aa arkaysid qosla ku dilaaya, no fanaan hadda soo baxaya adi wax u sheegaya, wax isku adaaba khaldama.
Waa sax.
Halahaas yastin may ka tahay. Fanka horta anaa eh iyo anaa saan eh iyo anaa gandheer, anaa jini dheer ma jiro. Fan fan lee waayo meeshuu ka imaado. Waxaan dhihi lahaa isku respect gareeya isto qofba qofkiis kisto kana hadlee ha ku respect gareeya, ama anacbanaado ama ajeclaado. Laakiin fanka wuxuu ku fiican yahay usaaba dhammaanooye inaa kastoo nyaanoo macno lahayn laysku respect gareeya. Intaasaan u sheegi lahaa.
Waana
Waxaana haliska dhaafo cashirkaana, haliska dhaafo anaa ee dhahaa dadka dhan eediile lasoo qoraana haliska dhaafo kasta haa.
Waana
Haddii anagii annaga tiib, haddii anagii fankii isku respect garan, yaan respect garan. Waxaa arkaysaa qofaa wax sameysanaay oo YouTube ama adaa waxa furatay showgaana hadda samaysay, meeshii anig ku imaan lahaa showgaaga aan fiirsado oo ku arko, maya, showga oo waxaan tagaa no DJ Khalidkiisaan fiirsanaa, qaba ku kasaaya be. Qofkaada ada haddii caawinin, yaa caawinaay?
Waanan kugu taageersanahay taas, yacni in kala dambeynta, ixtiraamka iyo soo dhaweynta habeen dhow.
Anigi respect garay gaalkan ama Afrikaanka aad fishmadeyo wax weyn ka dhigood ku oynas maba ku kasaaya be, aragtii ama aragkii leysku dhaha. Laakiin aniga beri waxaa laga yaabaa arooska gabadhaada inaan kuu tumo, arooskaada inaan bilaash kugu imaado kuu tumo, wax kasta aan kuu sameeyo, waxyaalo dheeraan oo waqti dheer gaaraa inaan kuu tumo. Laakiin gaal hal Afrikaan kamaanigin ning ningin dhahayaad 5000 ka bixini, anigiyo kuu heesooyo beri aad dhiig kartid, cunugtii kuu dhalata xataa dhiig kartid, Faadumiinaal dhahaa aan dhihi jiri, ama hadda way dhimatay ama hadda way duqowda ama fankii way iska dhaaftay, laakiin Faadumiinaa la dhihi jiri. Waxaa soo wacatay fanaan Afrikaan maba kasaaba cunugaa.
Wallahi taasaan beenaha.
Mise maaha? Haa, hoteelaa ijaaranay 10, 20,000, 30,000-an ka bixinay.
Qofka fanaanka ee kan Afrikaan ama fanaan ajnabi lacag badan inaad siisaa laga yaabo. Annagaa fanaankii Soomaaliya kuu soo heray.
Taasaan bana waxaa kale inaan fursad aan ka faa'iidaysto kuramaankan kun ee ku daawanaya iyo kuwa gadaalba kaa daawan doona. Hargeysa Cadday iyo Xamar goormaad aadaysaa?
Ani Hargeysa Cadde iyo Xamar markiis karoonaha ka baxo, qof xataa ma dhahay anaa imaahooya, anoo meel kasta dhex jooga leli arkaa. Been makuu sheega, tikidkeygaaba hadda si maaragta shaloobka uu samaystino tikid idinku bixi lahay. Marka waxaa idin dhihi lahay, Soomaali weyney, hal midda iga qabtay, halis caabiyo. Already afkaada waa kasaa, afkeyga waa kasii mismaa luuqada hadda ku hadloona kastoo qalad maa ku jijiro. Ani Soomaaliya muslimiyo yaa haddii anaka isku hiilinin, yaa isku hiilinaa? Masaakiina arkaysaa, waa dhimanooyaa, waxba mala siinaayo, koo kalaa wax la siinaa. War hataa goormee waa daali, goormee nolol yeelan karnaa? Goormee, goormee? Subaxdiina salaadii wiilka sheegaya, ani waxaa lii malay jir igaarkii hadda gadaal, waxaa lii malay jir kastoo madax xeer dhaweeleed inaa ah. Subaxdii salaadii ama markiin dukanayo waxaan jeclahay sidis Ilaahay inuu ila fadhiya camal, ma aragta, aan ula hadlo saan hadda adigu kula hadlooyo camal aan ula hadlo, wax kasta ahay asi u sheeg aan jeclahay, sababtoo asaa wax ka helay. Ama waxaan samey jiray anoo mur i gacanaynaa miraada istaagaan toogi jiray gabdhaha saaxiibada ay soo galina. Faadimiina kaligaa maxaa u daldalmoosa? Waa u dhashti bano, sababtoo ani Faadimiina ahay, yellow feveraan ahay, yaa wixin ka ahay Soomaaliya ma ogi, laakiin am proud wixin ahaado, wixin axumaado, aan samaado, aan jin, wax kasto habiyaan ku ahay. Marka qof kasta wixiis yahay haddiis habi ku naqanin, waa laysku daalaale maahine wax mala qabsan karo.
Leeyahay waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Sababto
Farxad bay ii ahayd caawa inaad nala soo qayb geshid.
Intaasaan iga gaarsiinayno. Aniga beri shaqa ma beriyaa rabtay inay waxaad sababto beri waayaan dhigo maanta dhan waan ku sugaa gambalafle.
Caawaan ku helay, sharaf bay ii tahay walaalo. Waa ogtahay inaan taageero weyn aan ku ahay.
Aad iyo aad thank you, brothers. Waxaa idin leeyahay Vivo DJ Subeer, waxaa Ilaahay kaaga rajeynayaa nolol fiican iyo fikrado aad u qurux badan.
Instagram.
Tanna waa u baahanahay saddex saddex lamlam haddii noo soo gelileed waa isa salaami lahay. Waxaa jira fanaaniin ooba iska seenin bano, marka waa iskeen barta Allahna Allaha khayr ku siiyaan ku leeyahay. Masaakiintana oo loo kala hiilinaya halayska dhaafo, qofka walaalka Soomaaliga si caadi ah loo siiyo.
Waa cugasha kaagaagtayo caawa tiri weykan.
Maasha Allah, ixtiraam kalgacal soo dhaweyn. So beautiful.
Calabkii ku qari waayey waa cadceedu qari waayey.
Saluun diyaar ma tahay?
Waa ciidna kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidna kugu daalay celin waaye tamarteeda. Calamkii ku qari waayey waa cadceedu qari waayey.
Xagga waxaan arkaa Carab, Carab, Carab wayna soo qabtaa. Carab mee ha ku qabtaa Carabna. Suldaan Seeraar.
Cadowga ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cudurda ma soo liixdo.
Carabow.
Zubeer.
Mana maqashaa?
Happy horta 18 May.
Saaxiib, happy 18 May iyo Ramadaan mubaarak.
Maantana waa dabaaldegayay, madaxaaga u dabaaldegayay.
Saaxiib, Ramadaan mubaarak. Ma nala socotaa Instagramka wacyigelinta iyo dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed?
Fiican, adiga mataanba.
Waanu kaa wada qaadnay walaalo.
Waxaan rabaa horta, waxaan rabaa horta, waxaan rabaa saar rabaa saar saar.
Maxaa odhanaysaa, Carabo saaxiib?
18 May waxaa oranayaa sanad ah oo barwaaqo taal oo xabad ka fiican oo nolol taal waaqa taal oo habiyo waaye kal iyo laab 18 May.
We love you, brother. We love you. We love you. We love you.
Yes.
We love you, brother. We love you. Thank you, Abti Carab. Waa ka Instagramkiisi live-ka saaxiibka qaaliga oo nagu soo dhaweeya Holland. Reer Holland waa wada salaamay, Filsana waan arkaa. Ah, waxaanu ballan qaadnay inaanu dadka dabaaldegaya soo qabano oo guryaha jooga. Ah, soo wada qora. Khadra Silim baa ku xigta. Khadra Silim, Khadra Silim. Laakiin waxaan rabaa horta shacabkaan eegno iyo bulshada xagaa lagu dabaaldegayaa. DJ, maxaa noo haysaa hees?
Calanka furqaana, hey hey.
Filsan Holland. Yaanu soo qabanaa oo dabaaldegaya? Dadka labistay, haa, dadka he yaa labistay waan soo qabanaa. Khadra Silimo next. Sudan. Soo qora, soo qora. Ballanta waa oofinaynaa inaan idin soo qabano.
Aynu wada ciidne calanka furqaana.
DJ Maslax. Maslax kuma maqalno.
Coronavirus.
Coronavirus, coronavirus.
Coronavirus kuma maqlo DJ Maslax, kuma maqlo.
DJ Maslax, mana maqashaa?
Ku xir, ku xir, ku jir, ku jir, ku jir. Okay, shacabka.
Cabdirasaaq. Aad iyo aad aan u salaamayaa Khadar Keyo, waa mahadsanta walaalo, fariintaadu way soo gaadhay.
CK gacanta soo taaga, CK.
CK music DJ.
Diamond.
Maxaa noo haysaa?
Diyaar noqo. Diamond, diyaar noqo.
Hey, hey, hey. DJ Maslax, adaan ku sugaynaa. Waxaan rabaa inaan fursad xaggan aan ka qaato oo aad iyo aad aan u mahad celiyo Rep Your Motherland. Waa dalkan sito oo haya dalkii Puntland, kuwii Soomaaliya, kuwii Djibouti, Eritrea, Ethiopia. Big shout out to Rep Your Motherland, Rep the Motherland. Waa haysan Instagramkooda iyo Snapchatkooda. Aad iyo aad baan uga mahad celiyay walaasha Xamdi iyo Seedigii CC for Life. Khadra Silimo coming up. DJ heesta baan haysaa. Shacabkaan rabnay hadda, bulsho weyntaan rabnay, bulsho weynta, bulsho weynta meelaha ku dabaaldegaysaa. Maslax, you ready? Ah, midhaa waa haysaa. Somaliland, hey! Yaa soo qabanaa oo dabaaldegaya oo labistay? Hey! You see? Somaliland, hey! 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 Khadra Daahir Cige weli waxay ku maqan tahay geeridii Xasan Guri, Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo. Habeenka ciidda riwaayada insha Allah. Dalaankeenu special 18 May, DJ Suleer iyo the one and only Matan. Intana Khadra soo qaban idhibay dadkii soo labistay ee guryaha joogay.
Soo qabanaa.
Amiin Moha.
Amin Moha 45. Farah. Haye. Haye. DJ Maslax. Diyaar ma tahay? Million in the building. Hey. Dayaxta Nuurshe. Haye. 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 Allow dhowr. Somaliland, allow dhowr. Dararararara. Saaxiibka DJ Maslax baa ku jira. Hello, Naka.
Haa, mana maqashaa?
Hey.
Oo waxaan leeyahay waan salaamay Suweera, salaamaya Matana, salaamaya DJ Muscaba, salaamaya dhammaan asxaabta nala joogta.
Waan kaa wada qaadnay, walaalo.
Waxaan leeyahay dhammaantiin oo inta i daawanaysan, waxaan leeyahay happy 18 May. Wanaagaafaha idhacayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay, Suweera waa ogtahay, hadalka iskuma fiicnin marka hadlayo muusigeedana dhacsiyo xoogoo hadlo waa mogta muusigana ma ag yaalo, marka waan salaamaya haddi.
DJ Maslax. Faanta kor soo qaad, waa ku barya, faanta kor soo qaad.
Wallah.
Dhammaan asxaabta isku jirta waa salaamaya, tiimkiya salaamaya, Raaxa salaamaya, Sakiya salaamaya, kulli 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 dadka iga reebin.
Waan kaa qaadnay, walaalo.
Marka happy 18 May.
Happy 18 May, walaalo. Thank you, thank you, thank you.
Maslax, Maslax.
Ha, Muscawo, adiga waxaa waaye mardhow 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 amaya Muscawo wadada ku fahmaya, adaa iga dhow keenino.
Waxaan ku leeyahay, thank you, thank you, thank you. Sharaf iyo karaamo korkaaga. Ii dhunko ciyaalkeena adeerku ahaa Daahir iyo Nabiil, labaduba ii dhunko.
Thank you, walaalkii, thank you.
Kan yar. Okay. Pararam, param, param, param. Ah, laakiin ninka haye. Qamar Suugaani. Soo dhawow. Kii Jaamac soo dhawow. Sikii haddaana maqlaysid, soo gacant soo qabo. Tan tan tarararara. Wadharaatiye la dhibay. Waxaan rabaa CK, haddaan aragtid saaxiib, gacanta soo taag. Waxaan rabnaa martida, especially Jelani, Cabdirasaaq Anshax, Nawaad, saddexdiinana gacmaha soo taagtay. Waayo markaan xaggan taabto maaragtay matano dee wadyaacayaan. Marka haddaa i maqlaysaan, Nawaad Xasan, Khadra Sinimo, Cabdirasaaq Anshax iyo Abwaan Jelani. Haddii kale dee another day uban iyagana aan soo casumo.
Su'aal qabaa.
Soo dah.
Kii maanta calankii Somaliland waa la sameeyey.
Waay.
Okay, kii Puntland, kii Soomaaliya, wax walba ila soo moogashahay.
Sax.
1st October 6 August.
Waaba og tahay se waaye DJ. Marka hadday maqlasaan, soo gacanta soo taag, gacanta soo taag. Iyo dee shacabka, waayo bulshada waxaynu ballan qaadnay inaan soo qabano casaayo kabtankii qaranka. Haye, haye, haye. Uu daalacay. Okay, waxaan rabaa inaan Inaan soo gabagabeeyo martida inta kasoo qayb gashay oo dhan, horta inaan u mahad celiyo dhammaantoodba. It was a lovely, lovely, lovely night. Aniga Subeer ahaanteeda oo ku hadlaya magaca Mataa iyo DJ Muscab, the one and only, iyo guestka inoo soo booqday caawa, Dalmaryare Maxamed Cumar iyo Faadumina. 2 saacadood ayaan hadda xaggan fadhinay. Ilahay baratu jecel, aniga horta xaraarad baa qabatay, suxuurteena way soo dhowdahay.
Laakiin Subeer, waxaa wax badan igu qaadaysaa.
Iyo allahuma salli calaa Maxamed, martida aan kasoo qayb gelina, sidaan idiin sheegay dee, maama Khadra Daahir waxay kasoo gelina inanteeda mobilkeeda Hodan oo xaggana ka salaamay, miyiga meel kamida joogta hadda oo hayad raashinkii qaybinaya oo maamadina tacsida ay joogto. Horta Xasan Gurane iyo qoyskiisoo dhan hadduu maqlayo, waxaan leeyahay samri iyo iimaan. Asxaabta inta caawa naga soo gala, of course they come back. Heesta waa diyaar, BK iyo Europe Geeyo.
Group maxaa leedahay?
Thank you.